Anigu Jabra taraawiixda waan usoo fasaxaya, waan ogola inuu taraawiixdiisa uu tukado, uu masaajidka usoo baxo, oo banaanka uu soo aado, oo taraawiixdiisa uu tukado. Waan u ogola aniga, waan u fasaxaya taraawiixda inuu tukado. Anigu intaasaa idiin sheegayaa.
Walaalo Farxaan oo luuq baa u galaysa Oo dhaaf, been ha u sheegin.
Mrs. Jabra. Hoos iyo aad xabiibi, hoos iyo aad. Saacadahan waxay mataqaanaa isfiiladada igu kacaysa.
Waa ku salaamaya.
Marka anigu Jabra
Salaamaya Cornel.
Soo dhow saaxib, soo dhow, soo dhawaada. Jabra, marka waxaa iga gaarsiisaan fariintaas oo ah inaan taraawiixda u fasaxayo, uu banaanka usoo baxo, oo taraawiixdaas Ilaahay, salaadaa Ilaahay uu nabadgelyo ku tukado. Waan deenaya aniga, fasax baan u siinayaa taraawiixda intuu tukado. Laakiin taraawiixda inta ka horeysa haddii iga soo horbaxona ma cafinayo, Rabadaha hadday dhammaatana ma cafinayo. Laakiin taraawiixda Jabra waa inuu soo baxaa oo salaada uu tukado, uusan guriga isku qarqarinin, oo shantii taraawiixdaas ilaa dhammaad, ilaa maarata bilowga ilaa dhammaadkaas inuu tukado, uusan guriga ku jirin baan rabaa aniga. Uu masaajidkiisa imaado, uu cibaadaysto, oo salaadiisa tukado, oo dadka isku soo dhex daro, oo cibaadada uu badiyo bisha Ramadaanta ah yaan aniga doonaya. Haliga gaarsiiyo taraawiixda ha tukado ninkaas, yuusan guriga isku soo xirin. Qof muslim baa nahay, qof muslina oo doonaya taraawiixda inuu tukado waddada uma istaagi kari. Ilaah baan ka baqayaa, waa bil Ramadaan moogta. Qof muslima oo masaajidka u socda, ha, qof muslim baa nahay, qof kaloo muslima masaajidka u socda waddada uma karayo.
Adiga dembi kugu tahay waa runtaa.
Marka waxaan rabaa walaalkay muslimka ahaa inuu masaajidka yimaado, uu cibaadaysto bisha Ramadaanta ah, si fiican u tukado, cibaadadan uu badiyaan doonayaa. Anagoo
Jiraa kuu socda dee waqtiyadan oo kalena wax cafiso.
Insha Allah maya, waa iman cafiska, laakiin hadda maaha, hadda maaha cafiska, laakiin maalin bay cafiska imanaysaa. Laakiin waxaan sheegayaa inuu salaada Ilaahay uu masaajidka inuu ku tukadaan doonaya, maaha inuu guri ku tukado isqarqariya. No, cibaadaysaan ku leeyahay, masaajidka imow, afdheeridaada wax walba ku keentee. Anu qof muslim baa nahay, adiguna nin muslim baa tahay. Waddada ku istaagi maayo adigoo salaad u socda, masaajid adigoo u socda, anigu waddada ku istaagi maayo, fahmisa?
Bishan cibaado
Diyaar uma yihi. Ha iska cibaadaysta, masaajidka ha usoo baxo, waxba yuun dhudhuumanin. Masaajidka ha imaado ninkaas, waxba yuunsan dhudhuumanin.
Ha, waa baryo Ramadaan soo maaha? Waa qofkii dembi ku jiroona ka baxaa la yidhi, qofkii
Haa, dembi ma qaadi karno. Aad iyo aad dembi ma qaadi karna niyo. Taraawiixda ha tukado, taraawiixda ha usoo baxo saaxib, taraawiixda ha usoo baxo.
War ninka uu bixi rabaaba adeer xan ku waaye, ma i dhegeysad Farxan?
Ku soco, ku soco, ku soco, inaar waan ku maqlayaa.
Idinka uu bixi rabaa, Sacuudiga u socdaa uu dhahay, ma fahmaysaa? Cimraa u socdaa, waa soo cimraysani, Ilaahayna waa soo bari. Tiimkaas oo Farxaan inuu Ilaahay iga qabtana faatixadan soo mari. Marka cibaadada bishaba idinkeeda kusoo gabagabowda, ma fahat? Cibaado kale ma jirto.
Horta runtaa fiican, Farxaano.
Haa walaalo.
Runtaa fiican walaal.
Wiilka Nairobi markuu joogana haddana lugaha dhulka ugu cibaadada markuu aadana muxuu adigu kaa cibaadaysta
Salaad soo tukaa dhahday wiilkaas abaya aamus, salaad soo tukaa dhahday taraawiixa u
Laakiin noo qor, Noo qor, noo qor, noo qor Ramadaanku.
walaal.
Dhageyso Farxaano.
Ramadaanku waa la cibaadaysan, laakiin noo qor.
Haa, isdhegeysta waxay hadalka kala hela.
Noo qor. Noo qor.
Taraawiix asoo ah u dirta walaal, maxaa luuqa u
Hadalka kala
Meela noo qor hadda.
gelin? Farxaano, iska dhaf, waa cabsanayaaye.
Shimbirtaadi maamuud i saare.
Qof hadlaya daba hadlaysaa.
In adeer an inaan gacan hayo ma ogid miya? Nagala xishoona.
Waa haya, ha igu booteene, laakiinse hadalka hala kala dhigto.
Xishooda marka, xishooda, xishooda.
Qalbi.
Aa, qolka waa la wada leeyahay, aan is ixtiraamna.
Noo qalbi waxaa kuu
Ku tijaabin rabtaan macnaha.
Adiga waa
Socdaaba waan soo cimraysanayaa.
Waa uu soo cibaadeysanaa, cibaado kale ma leeyahay Ilaah ma fahamtay?
Fadhino, iska shaaheynino oo dad macnaha meel kalena oon sii soconna dee waqtigaa si weyn adiga meesha isku sii dhaadhaafinayna, shaaha iyo wixii laga cabay ka cabayna, dee iska baashaanana, mar laaduu iska ciyaarayna, mar turub iska ciyaarayna. Ayaa wiil baa dee intuu isoo waca wuxuu ugu yidhi asxaabta ila joogaan iyo markaa wiil baa dee isku meel ba degan yihiin, aniga warka maba hayaba. Waa kana aan soo qabtay waraawa dee sigaan soo qabtay.
Bal soo qabta wiil baa deeniya oon arki lahay. Ey. Soo dhow saaxib, hadda ad waa ku fiican yahay.
Iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Mood ii gal, wax yar mood ii gal. Sheeko yar baa ii socotee. Marka annagoo habeenkaa iska fadhino oo iska baashaaleyno oo shaahayga iska cabino, dhalinyar badan iyo wiilal iyo gabdho badan iyo wiilal aan iskugu jirno meesha iska fadhino, ayaa waxaa ii yimid oo isoo wacay, yidhi: "Abti oo xaggee joogta?" Markaasaan yidhi: "Abti, magaalada dhinacaas." Imagine, dadka aniga ila jooga ee asxaabta aniga qaarkood ila joogaan iyo wiil baa waaba isla degan yihiinba, hal meel baa la wada degan yahay. Aniga warka ma hayba, ama wiilal ha ahaadaan ama gabdhaha ha ahaadaan.
Lama degnayn, lama degnayn taliye, lama degnayn ani.
Isku meel mayna deganeyn miya?
Ma isku meel waay meelaa deganahay.
Isku xaafada markaa degantiin miya? Kala laba dabaq mise hal dabaq?
No, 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 isku dabaq xitaa ma nihin. Ayaka waxay jiraan dhinacaan eedka.
Isku dhowdiin marka?
Eedkay degan yihiin ayaka.
Waabo da habeenkaas waxay yidhahdeen waan isla degannahay, soo ma ogeen?
Waa waalan yahay kaas adi.
Okay, muxuu ahaaye, waan isla deganahay bay ugu yidhahdaa miya? Haa, waa yahay. Ninkan wuxuu rabay marka aduu iska gurigan ku caajisay wax noocaas, nakeen balaabtay oo maanta soo wareeji. Waayahay, waxaan joognaa abti, haddaad noo imanaysa xaggaasaan joognaa, kaale noo imo waan ku iri. Wuu imaaday isagoo nala jooga oo fadhiya ayay tiim iska socda iska soo gala meeshii dalab. Markay iska soo galeen, ninkan wuu joogay marka habeenkaas. Beenta la sheegayay xalay waxaa ii yimaaday aan ka dhex gale gabadhii meesha fadhiday. Ninka kale dhigta waxa uu sheegay aniga aan la kulmay markaan soo fadhiisanayay, aan idhi: "Khalad baa samaysay, xalay way timid." Wax yar baan yar ka kaftanay, waa ku yar qarxiyey. Gabadha ma gabadh baa aniga hadal kusii kululayn karaa. Calaa kulli xaal, xalay bay ii yimaadeen, waan soo xasuustay iyadana waan ilowsanaa. Ninkan xataa oo meesha joogay wixii ka dhacay oo runta sheegi kara.
Bareejo.
Ninkan xataa maskaxdeeda uu ka baxay.
Acuud.
Marka de wiil baadiyo bal noo tataa, bal saaxib soo dhow.
Anaa kuu sheegaya, dhegeysa sheekada dhan. Meesha oo maxaa leeyahay adaa joogta, anaa imaaday. Markaa imaaday cabaar meeshaa fadhinay, kafee iska cabnay, waa la badnaa meesha. Sumaya aan la socotay xitaa. Marka meesha fadhisay Sumaya way baxday, Jabre u tagtay. Jabre markay u tagtay waxay dhahay: "Video ar waa ila duub." Ah. Jabre marka teleefona wacday.
Ma waxay ku tiri Farxaan baa ku dili rabaa carar, mise waxay ku tiri meeshan khataatiya buuq inuu ka dhaca ma rabiyo, Farxaanna wuu joogaa, iskaga tag meesha?
Taasoo raba, haa.
Macnaha hadal kale saar. Sumeyma waxay ku tiri Farxaan baa ku dili rabaa, mise waxay ku tiri meeshan iskaga tag, buuqi khataatiya qallaasida ka dhici lahaa?
Haa, meesha Tagay dhahday, meesha iskaga tagay dhahday.
Meeshan iskaga tag bay ku tiri intuu wax dhici lahaa.
Aad iyo aad.
Okay, waan gartay.
So marka maxaa la ii sheeg, ninka Anisha banaanka kusoo bax, Anish maa la gabadha amase Anish banaanka usoo baxbixaysay. Markay usoo baxbixaysay daday raadinaysa, marka dadkay u imaadeen. Marka ninka waxay ku wada hadleen ma aqaan, waxaa ku wada hadasheen adi, runta sheeg adi, Farxaan Bareejo.
Yaan ku hadalay? Yaan la hadlay?
Markii ay Jabra nimanka u imaadeen soo ma lagu ma istaagin?
Yaan la istaageen?
Allahu aclam. Nimanka oo ma xasuusataa oo Jabra oo wacday?
War Jabra niman muusan wacan. Aniga dhalinyarada meesha joogay ee ilmaadarada ahaa baan is aragnay oon xaggaas watagnaan, teleefon baan ku hadlay, geeskaasaan mar taagnaa.
Haye, ka gudub. Bal waxaa ku weydiinaa hadda xaaladda.
Ku soco.
Hadda xaaladda ka war, maxaa haysaa?
Walahi alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, aad baan u fiicanaysaa.
Xamar, Xamar soo dhawo. Xamar goorma imaane?
Hadda Xamar uma soo socdo.
Why problem?
Wax dana hadda kama leeya, wax dan markay iga soo gasho baan imanaya, weli dan igama soo gelin.
Okay.
Way kaa soo geli, dan weynaa kaa soo geli doonto.
Hala gaaro markaas, hala gaaro, hala gaaro.
Farxaano niyo warisii ma aroostay?
Maya saaxiib, walaashaa ma igu darsanaya?
Yaa.
Yaa saaxiib, ma walaashaa baa igu darsanaysaa? Weli iskaa bulaanaya, waxa ma aroosan, waad ogtahay.
Kulli waa la qabaa walaalihii ani.
Wallahi kulli ma la qabaa?
Excellent. Boos ma banaan.
Maasha Allah. Bas waay, bas waay, bas waay.
Maxaa leedahay war?
Hadda Xamar baa joogtaa miya mise waa halkanaa timid?
Xamara joogaa, goboladaasi ani Warshiiqaada joogaa.
War Sheekh maxaa la ma Xamar bay ka mid tahay?
Ha ha ha, Warshiiq ma taqaanid miya?
Maxaa bara aniga?
Arma aree aree, maxaa kaa qaldan?
Yaa degana? Reerkee degaa? Jifadee degaa?
Abgaal.
Ah, sax sax. Okay, war soo dhawaad. Aniga Xamar maalkee dan iga soo gasho baan imana duleela.
Okay.
Waxaan arkaya adiga oo muxuu ahaay gawar walaasha iyo seediga la jooga halkaa ma degiin. Seediga ma Abgaalba?
Hayweytaase ee dhegeyso ee Farxaano. Waxaa ku dhaha mataqaanaa ninkii ma xasuusataa oo mobeelka ayaantii oo naga dhacay?
Ma adiga kuwii kaa qaadan jiray ba?
Ma xasuusataa horta hore?
Ma xasuusta, ma xasuusta.
Farxaan Bareejo.
Ha.
Waa kulaa dheereys wallaahi bilaahi.
Waa caadi, waa caadi, saaxiibkii waa taa.
Dhiiqo kulaa dhiiqayaa galaayo ninkaan ani ninkaan saaxiibaan aan asxaabaan ahni. Excuse me, maxaa?
War waxaan arkay inagana la caynayo.
Farxaan Bareejo, aamus walaalo. Aamus horta saxaawo, dadkaana haystaa aniga, me and you. Ani mii taqaanaa? Ani Sid Cumar Khaliifa ahay ani, alxamdulilah. Laa ilaaha illa anta rasuul. Adika arki doontiin insha Allah, wax walba indhihiina ku arki doontiin. Halaas waxay rabaa wiil baadiyaa lasoo qaxay ee rabaa halaas bis one halaas bis ee rabaa, laakiin fiiri, dhegeyso, wuxuu Ilaahay xaaraan ka dhigay ani wallaahi wabilaahi watallaahi ku Ilaahay wuxuu u neceb yahay lahay, wuxuu u neceb yahay laa mataqaanaa kuwa qaniisiinta yaa nacaladaa kugu dhacaysa, wallaahi wabilaahi watallaahi ku dhahay. Teeda kale dabadan ada kugu taalo ayadoo bikraa lagaa rabaa ha sheekaa keenteene.
War iska daa dadkan, iska daa niyo.
War ani fiiri.
Inagona la caynayaan arkay.
Alxamdulilah, aniga fiiri, dhegeyso, dadkan waa dadkeygii, dadka ada hadda ku daawanaa waa dadkeygii, ma fahansantahay adi?
Ma aniga?
Yes.
Eh.
Dadka hadda ku daawanaya asxaabteeda waaye, best friend waaye. Waa kana waa ima soo qorayo ani garyaqaan yaa la dhahaa, ma taqaanaa waraa?
Waan Yaa waraa leedahay adiga? Waryaa, ceeb, xisho. Marka aniga waraa ay leedahay.
Waraa ma lagu dhihi karo miyaa micnaa?
Afka hagaaji, afka hagaaji abti, ceeb. Yaanan kaa maqlan waraa mar dambe. Noo sheekee, waan ku dhegeysanayaa, noo sheekee.
Aa ka sheekeynaa ani.
Haya saaxiibkay, wiil baad hoos iyo aad marka abu haddaad sheekeyahaynin dadkan baa ii sheekeynaya, ii qarxanaya marka hoos iyo aad.
Anoo tuuri rabaa tuurtay.
Daay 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 daay.
Waa laga
Gacanta.
Taa ku wuu cabsanaya noo wuxuu ka sheegi waay. Wuu jaakiray.
Isagoo lasoo jarjaray baan arkay oo oranaya muxuu ahaa, ii sheeg.
Aa uu baqaano.
Hey, wuu cabsanaya hoos wasa aniga in la ii soo saaro ahayd isagoo ku dhahayaan arkay maalin dhow. Wiil baade oo bolo xofteynaya.
Beenti asaa cabsanaya mu jeedino hadda hadalka markaa weydiisuu ka booday.
Walaal, adi nin gangster ah, ilmaha yararka ha dhiiqaynin.
Adduunkan dhiiqa le loo jooga, dhiiqo dhiiqo. Saaxib yaal, follow soo dhaha, ciwaankayga kalena aan tusoo sugo.
Hadalka kala saar.
Ciwaankayga kalena follow ii tirahdana.
Markii la dhahdaa Markaasaa qoslay.
Yaaba soo dhawo beerlale.
Waa dhawaa buu markaa dhahda hadalka kala saar, gabadha maxay ku dhahday? Markaasaa qoslo mogtaani anoo wadnaha i go'aabo.
Gabadhuu raba inuu dhiiqeeyo af uu ceebeeyo dee runtaas qofka bini'aadam hadalka waa loo fiirsadaa, lagama inuu bedeluu rabe.
Kale waa jooga mogtahay
Gabadha waxaa laga yaabaa inay wax hagaajis lahayd oo islahayd uun maadaama ninkan oo arka ninkan la raadin jiray intuu meeshan buu ka dhici lahaa kala badbaadi un ba islahayd gabadhu.
Kuu sheegto saasay ku dhahday mogtahay.
Haa, marka wuxuu rabay bahashi inuu bedelo oo gabadhu ceebaystu doonaya.
Dili rabay dhahday, saas may dhahday, masaanay dhahday, markaa dhahdan wuu kala wareegay idhaaf.
Weligaa la qaadanin qof la dulminaya been laga sheegay. Ana adduunka beenta u nabaxa, qof iyo afraa adduunka u nabaxa, wallahi billahi taala, iyo khayaanada iyo beenta iyo waxaas anu ma arki karin. Waa madaxa ayaan cunaya maanta qofka been iyo wax yar igu sameeya aniga ama khiyaano yar iyo wax noocaas.
Hadda anaani waa wallahi
Dhakada ayaan cunaysa maanta dhan saasaan ku haynaya.
Meesha waxa ka dhacda i weydiisay hadaa u sheegaa, wallahi ma shakinaayo.
Haa, way ku leedahay, saasay ku leedahay.
Xamar ma imaane.
Wuxuu ku hadlu garan waayo. Sax xayawaanka kalena follow ii dhaha balniyo, follow dhaha, dadka kalena follow is wada dhaha, madaxa iska wada taabta.
Soo celi balaa.
Dhammaantiin follow bal isdhaha bal, dhammaantiin follow isdhaha bal. Ciwaanka kale cusubna follow ii dhaha, ani idinkana ciwaanka kalena follow ii dhaha saaxiib.
Ano.
Kuni maalin dhood baan idhi follow dhaha maogta xarfaan waay walaa raggeedii waa kuni waxbay gaarsiiyeen, way dhaafiyeen kukiiba war waa raggeedii niyo. Haa walaal, soo dhawo.
Khayr, see tahay?
Alxamdulilah, fiicanahay.
Maasha Allah.
Anigu waan daalay, dadka soo qabta marka gacanta way daash, waa madaxan igu xanuuna, soo qabta marka.
Waa rabinaa jirtiyaa soo qabtaa marka.
Iska soo qabaniyo, waxaan rabay maanaha oo kale garanaya, waan wareera, soo qabo.
Okay.
Soo qabta, soo qabta, dadka adila qaraxaystaane haddii isqaawanaya waan arkaynaa. Wixii sida xun u hadlayna horey ka tuura, wixii baastara si xun u hadlay horey u tuura, ha sugsugina.
Walaal Farxaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal, soo dhawo.
Waa dhawahay walaal.
Soo dhawaada, waan iska sheekeysanaynaa, waan iska qaraxaysanaynaa. Bishii soon baa la soo galay, habeen dambe mise waxa weeye waa taraawiixdii. Mrs Jabra waxaan leeyahay taraawiixda fasax baa u tahay, guriga ha ku tukanaya, waa inaa masaajidka timaadaa. Wama khaldana dhalinyaro?
Maya, maya, Jabra wuxuu u jeedaa xaramka
18-deed miya walaal?
Farxaana hawaariyo dhe, ma fahante?
Ha, maadaama Miskiinka waan ka naxay isagoo dhahay haddaan dharag u dhinta xataa Farxaan baa dil isagoo dhahay arkay walaa caloosha xanuunta.
Bisha wuxuu dhahay 30-ka
Cashaa lila cashaa lila, ka laandheere, ka laandheere boqor, ka laandheere.
Caloosha xanuunta wallahi billahi taala.
Waxaan waa media moogta, media waa iska kaftamaayo.
Laakiin taraawiixda Taraawiixda banaanka ha soo cabo, ha iska shaashaaheeyo, taraawiixda ha iska tukado, ha iska shaashaaheeyo, la hadli maayo hadduu iga soo rabax xataa ila soonkaa dartiis baan faraha u qaaday intuu cibaadaysanayo. After cibaado aan ka dhiganayaa waxiga.